Ummadda Soomaaliyeed waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato.
Dadka halkan idinka muuqda ee soo buuxdhaafiya afafka hore ee cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waa qaar ka mid ah ehelada meydadka dad la soo gaadhsiiyey magaalada, kuwaasoo la sheegay in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay u dileen si arxandarra ah. Dadka sida arxandarrada ay u dileen ciidanka AMISOM ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa 7 qof, kuwaasoo dhammaantoodba ahaa rag islamarkaana ahaa beeraley. Falkan ay ciidanka AMISOM ku laayeen dadka shacabka ah ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida ay dadku inoo sheegeen, iyaga qarax lala egtay kolonyo ay wateen, kuwaasoo ku socdaalayay meel aan ka fogeyn halka dhacdadan ay ka geysteen. Waxaana la sheegay in intaasi kadib iyaguna ficil ahaan ay ugu jawaabeen arrintan murugada badan. Afhayeenka beeraleyda deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Cismaan Waasuga Aboorey, oo ugu horreyntii warfidiyeenka goobtan xilligan dambe kula hadlay, ayaa waxa uu caddeeyey in dhacdadani aysan ahayn midii ugu horreeyey ay la kulmaan dadka beeraleyda ah ee ku nool halkan, balse wuxuu sheegay in mar kasta sidani oo kale ciidanka Midowga Afrika AMISOM si sharci darra ah ay u dhibaateeyaan dadka halkan ku nool.
Waxaana cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay 7 qofood, ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odaygii beertiiska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel la isugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiin oo mar walba dhacda, bishii ama 15kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Waxaan la socodsiinay ciidanka mataqaanaa AMISOM wixii oo ayuu guddoomiyaha degmadu u sheegay, waxba waa ka qaba waayeen. Jawaanaan ku sidnaa meydadkii oo mataqaan lug meel aan ka soo qaadnay, dheg meel aan ka soo qaadnay, gacan meel aan ka soo qaadnay. 7 qof ayaa meeshaas ku dhimatay, waa dhibaatana loo geystay.
Nabadoonka dadka la xasuuqay oo magaciisa ku sheegay Carabow Cumar Aadan ayaa isaguna tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin dhibaatada ay halkaasi ka wadaan AMISOM, waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in arrintan ay ka bixiso jawaab degdega.
Mug ma ahan, lama ma ahan, saddex ma ahan, bil Ilaahay geliya ayaa dadkayna lagu laayaa waddadaas Shalaambood iyo Marta Baraawe iyo haddana Afgooye u dhaxaysa aa lagu laayaa. Haddana gobolka Shabeellada Hoose dadkayni waa kanaa soo lugaha ka wada go'go'an, mid nina waxaa laga wadaa mid luga, hal lugaa nin laga wadaa, intii kalena waa la waayey oo duurkay aaday. Ma u adkaysan karno hasuuqaas iyo dhibaatadaasna AMISOM nagu hayso. Waxaan rabnaa Shabaab la dagaal maaha nimankaanu, waa Soomaali la dagaal waaye. Dadka shacabka ah oo beeraaleyda ah oo xoolaaleyda ah bil walba waxaanala ka dilaa mugay aadaan oy raashinka qaadaan 30 qofoodaa nooga dhimataa Afgooye iyo Baraawe inta ka dhexleh. Ma u adkaysan karno, mana u dulqaadan karno. Waxaan ka rabnaa dadkana maqlaayo ambana dhegansanayow oo dowladda ah, waxaan ka rabnaa arrinkaas in wax laga qabto. Haddaan wax laga qabayna, annagu waxaan nahaa dad Ilaahay naf geliyey. Ilaahay haddii Alla kuu roon yahay dadka waa iska celi jiran.
Deegaanka Golweyn oo hoostiga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayay si kama dambaysa dadkani u sheegeen in dhibaato badan ay ku qabaan, waxa ayna si isku mid u caddeeyeen in waxay xilligan ka dambeeya aysan usii dulqaadan doonin dhibaatooyinka AMISOM ay ka geystaan deegaanadooda. Idaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.